Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaban oo aan ka qaadnay Cabdixakiin Cabaas Iimaan oo qisooyin cajiiba noloshiisa ay soo mareen, oo halkan caawa marti noogu ah stuudiyaheena jigjiganews.com. Cabdixakiin, soo dhawow. Bal noloshaada iyo Cabdixakiin waa kuma?
Thank you. Waad mahadsan tahay, Cabdi Jigjiga News. Magacaygu waa Cabdixakiim Cabaas Iimaan. Waxaan ahay qoraa qoray buug la yidhaha Habeenkii Geerida iyo Mucjisada Nolosha. Buuggaas oo aan qeybaha dambe ee wareysiga aan idinkugu sharxi doono iyo wuxuu yahay. Hadda waxaan joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan ka imiday waddanka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota. Ujeedooyinka aan u imiday iyo halkan waxaan u joogna caawa wareysiga qeybaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdi.
Cabdixakiin, waad mahadsan tahay. Cabdixakiin, xaggeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Waxaan kusoo koray magaalada Muqdisho.
Maasha Allah. Hadda xaggeed ku nooshahay?
Hadda waxaan ku noolahay waddanka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota, magaalada Minneapolis.
Cabdixakiin, halkan waxaad ku qortay buug aada cajiib uu u yahay ciwaankiisu oo ah Habeenkii Geerida iyo Mucjisadii Nolosha. Bal habeenkaa geerida iyo mucjisadii noloshu maxay ahayd? Sababtoo ah dadku markay ciwaankan arkaan waxay isweydiinayaan muxuu yahay qofkan nool ee haddana geeridiisii ka warramaya. Bal arrintaas noo faahfaahay. Ciwaankan aad buuggaaga u xulatay, aad rabto inaad taarikh 12-ka bishan kusoo bandhigto Nairobi, ciwaankan aad xulatay qisadiisa bal wax nooga taataabo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa sax su-aashaadu. Habeenkii Geerida iyo Mucjisadii Nolosha ayaan buugga ugu magac daray. Habeenkaas waxay ahayd habeen aad u xanuun badan, 4 saac habeennimo. Habeen waxay ahayd Khamiis ah. Habeenkaas habeen waxay ahayd xaafadeyda aan aaday oo usoo mataqaanaa soo aaday shaqadii aan kasoo baxay, oo waxay ahayd habeen kamid a habeenadii caadiga ii ahayd oon mataqaanaa xaafadeyda aaday. Laakiin qisada dhacday ay waxay ahayd laba nin ayaa ii timiday anigoo guriga furanayo, xaafadeyda mataqaanaa si caadiya u socdo. Labada nin ayaa waxay bilaabeen inay xabado igu dhuftaan, ilaa dhaqaatiirtu ay isku raaceen 11 xabadood inay igu dhufteen. Qoladaas xabadaha igu dhufanaysay laba nin ayay ahaayeen, ninna shan ayuu ugu dhuftay, ninna lix. Markay hubiyeen ama ay yaqiinsadeen inaan geeriyooday, lug ayay ugu dhufteen. Waxay dhaheen, "Bis, naga keen." Markay dhinaca kale ii gediyeen, kani wuu dhintay. Marka qisada buugga halkaas ayay ka timiday. Ma ahan qiso oo mataqaanaa iyadoo la hurdaya magac la bixiyey, laakiin xanuun iyo mucjiso ayaa mataqaanaa badan ayaa halkaas ka jiray. Mucjisada, qaybta mucjisada waxay ku imaaneysaa oo qaybta mucjisada waxay ku imaaneysaa qaybta cafiska. Qaybta cafiska ayay ku imaaneysaa, because ma fududo in laba nin intay ku disho 11 xabadood kugu dhufto, misena aad iska cafiso oo aad isla joogtiin oo aad istaqaanaan. Waa sheeko mataqaanaa in la qoro mudneed, waana la qoray, Ilaahayna wuu noo fududeeyey. Kusoo dhawo Cabdi, mar kale ku soco.
Okay, dadkan 11-ka xabadood kugu dhuftay miyaad garanaysay? Adigase miyay ku garanayeen iyagu?
Waa su-aal fiican, Jigjiga News. Haa, labada nin mid baa i garanayay, anigana mid baan garanayay. Kan igu dhuftay lixda xabadood oo yidhi "Naga keen, waa dhamaystira, kan wuu dhintay," kaas ayaa i yaqiinay, aniguna aan magaciisa aqaanay, laakiin saaxiibtinimo nagama dhexayn, laakiin waan isgaranaynay.
Maxay ahayd sababta ay raggaasi ku dilayeen ee nafta kaaga qaadayeen?
Way badan yihiin sababahaas, oo waxaa ka mid ahayd sababahaas ay igu dilayeen 11-ka xabadood ugu dhufteen inay tahay aakhiru zaman, oo aad garanaysaan xadiiska in mataqaanaa dadku isdili doonaan, waxay isku dilaan inaan aqoonin. Sababta kalena waxay ahayd mataqaanaa dhalinyaro qayisho inay ahaayeen, u baahnaayeen inay maalintaas ay qayilaan, aniguna aan dhinto. Markaas gacanta waxaan ku hayna ay iga dhacaan.
Adiga ayaa kaa soo qaaday meeshii nimankaasi markay xabadaha kugu dhufteen ay kaa tageen?
Waa su-aal fiican. Waxaa isoo qaaday gabar la yidhaha Xabiiba Shiine oo hadda igala shaqeyso iskuul agoon mas-uul aan ka ahay oo agoon aad u fara badan dhigtaan ayay mataqaanaa halkaas ayay joogtaa. Gabadhaas ayaa i qaaday iyadoo dhehayso Cabdixakiin oo meyd ah ayaan wadaa. Xaafadda markaas la igu dilay laamiga ugu dhawaay ayay i geysay. Halkaas ayay i dhigtay iyadoo dhehayso waa meyd oo uu dhintay.
Waad mahadsan tahay. Hadda waxaad noo sheegtay inaad Maraykanka ku nooshahay oo aad hormuud ka tahay iskuul wax lagu baro, Almustaqiim Foundation, oo wax lagu baro ardayda agoonta ah.
Almustaqiim Foundation.
Arrinkaa maxaa kugu dhaliyay? Yaase kugu caawiyo oo hawshaa kula garab istaaga?
Waa su-aal aad mataqaana u qaaliya oo malaayiin doolar joogto. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waa sax, iskuulka agoonta ee Almustaqiim Orphans School oo hay-adda aan sameeyey Almustaqiim Foundation ay mas-uul ka tahay, waa iskuul cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Agoon aad u fara badan oo 1000 ku dhow ayaa dhigato, inkastay jiraan caruur kale oo meelo kala duwan joogaan oo noo diiwaan gashan oo ayagana aan rabnaa inay iskuulka iyo qur-aankaba ay bilaabaan. Iskuulkaas waxaa naga caawiya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, $20, 10, 50, 100. Sanadkii hal agoon ciddii isku qortaa $360 dhiibto, taasoo ka dhigan maalintii $1, 6dii bilood $180, ama bilbil $30. Haddaadan awoodin, 20 ayay dadku dhiibi karaan. Dad noocaas unbaa naga caawiyo. Ma jiraan mataqaanaa hay-ade carab ama mataqaanaa caddaan ah oo arrintaas naga caawiyo ma jiraan. Adigana dhegaysanayo, dadka iskuulkaas caawinayo ayaad qayb ka noqon kartaa.
Waa tahay. Maxaa adiga kugu dhiirigeliyey hawsha culayska intaa la egle inaad dhabarka u ridato?
Waa su-aal fiican mar kale. Jigjig News aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa igu dhaliyey markii 11-ka xabadood aan ka badbaaday, isbitaalkii aan ka soo baxay, labadii nin aan hab siiyey, cafiyey, isla joognay. Waxaan go'aansaday inaan dantayda khaaska ah aan dhinac iska dhigo oo danta guud aan ka shaqeeyo. Waa sanado badan ayaa kasoo wareegay, laakiin inta hadda hawshaan jirto waa 8 sano. Waxaan go'aansaday inaan dantayda khaaska ah aan mataqaanaa ay ka gaabiyo oo danta guud aan xoogga saaro. Taas ayaa igu dhiirigelisay, Ilaahna uu ii fududeeyey. Iskuul bishii ku baxda $5,000 waa arrin fudud ma ah oo dhaqaalihiisa meel saarnayn, laakiin xag Rabbi waxba kama cusla.
Aad baad u mahadsan tahay. Taariikh 12 bishan aan ku jirno waxaa lagu qabanayaa bandhiga buugga aad qortay ee Habeenkii Geerida Nolosha iyo Mucjisadii Habeenkii Geerida Mucjisadii Nolosha.
Habeenkii Geerida iyo Mucjisadii Nolosha.
Buuggaas aad rabto inaad meesha kusoo bandhigto, yaad jeclaan lahayd ummadda Soomaaliyeed ee Nairobi ku dhaqan inaad codsi gaara u dirto si ay uga soo qayb galaan xafladaas, bugaagtaana kaaga iibsadaan ay garab kuu siiyaan?
Waa su-aal aad qaali u ah, mar kale aad weydiisay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan codsanaynaa ama aan aad u jeclaa lahaa inay kasoo qayb galaan dadka Ilaahay uu mataqaanaa towfiiqda mar kastaba uu waafajiyo, dadka mataqaanaa wax bixi kara. Waad imaanaysaa, buuggii 2000 markaad ku iibsatid, mataqaanaa aad waxaad dhici karta 10 buug, 20 buug, 50 buug, 100 buug intaad iibiso, librariga xaafadda aad geysid ama aad asxaabta ama dadka kula shaqeeya aad siisid. Annaga waxay naga caawinaysaa iskuulka lacagtiisa mataqaanaa in lagu bixiyo. Iskuulka lacag badanaa ku baxdo. Buuggaana gebi ahaanba waxaan u hibeeyey oo aan ugu talagalay lacagta iskuulka agoonta iyo agoonta kaloo aan sii qaban doonaba inay mataqaanaa baahidaas agoonta ay wax ka tarto. Marka adiga haddii aad dhegaysato ama codsigeenu kusoo gaaro, haddii aad dukaan leedahay iyo haddii aad baabuur leedahay, haddii xaafadda aad iska joogtidba, kasoo qaybgal. Haddii aad siyaasi tahay, siyaasadda Ilaah inuu kuu barakeeyo. Haddaad xildhibaan iyo wasiir rabta, waxaa jira xildhibaano oo agoonta u duceeyo wasiirro naqdayaa jiro. Marka haddii aad siyaasi tahay iyo haddii aad mataqaanaa madax kala tahay iyo haddii aad ganacsato tahay, waxaan rajaynaynaa, iyo haddii aad hal buug iibsan kartid iyo haddii aad 1000 iibsan kartidba, inaad timaadid oo habeenkaas taariikhda buuggan iyo cafiskana aad wax mataqaanaa nala dhegaysatid, agoontana aad caawisid. Adareeska iyo meesha la imaanayane waa
Waa Aran Kilimani.
Aran Kilimani.
White Star Center.
White Star Center, Kileleshwa.
Kandara Road, Kileleshwa.
Halkaas ayaa noo ballama. Waa Saturday, July 12, 6:30 p.m. Maqribka. Masaajid weyn ayaa halkan ku yaal, masaajidka usoo tuko. Meeshan waxaa ku taal maqaayad kaale, halkan shaah ka cab. Xafladina way noo bilaabanaysaa insha Allah. Waa Sabtida bishan hadda aan ku jirno, July ay tahay 12, waa maqribkii iyo halkaas Aran insha Allah ayaan mataqaanaa idinka codsanayna inaad timaadaan.
Cabdixakiin, su-aashayda ugu dambaysa aan ku weydiinayaa, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba dagaalo fara badan baa ka jiray meelaha ay ku nool yihiin, marka laga taga Jabuuti oo iyadu iska xasiloonayd. Waxaa jirta agoon fara badan, hadday noqoto dowlad deegaanka Kilalka oo kale, hadday noqoto dhanka iyo Hargeysa, hadday noqoto maxay ahayd Boosaaso iyo dhanka iyo Puntland, hadday noqoto koonfurta Soomaaliya, meeshaasoo dhan waxaa daadsan dadkii Soomaaliyeed agoontoodii. Dadka Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd inay agoontaas ku caawiyaan?
Dadka Soomaalida waxaan kula tali lahayn, taladu Soomaalidu waxay tidhahdaa tala adigaa ku noole, ayadu kuguma noolo. Agoonta Soomaaliyeed oo dhan in wax la baraa Kuma baxayso balaayiin dollar, waxaa ku baxaysa lacag aad u yar. Lacagta lagu dhiso dabaqyada dheerdheer ee Nairobi ama Soomaaliya looga dhiso, lacag ka yar ah agoonta dhan wax lagu bari karaa. Haddii adiga aadan ay culays kugu tahay inaad agoonta gaartid meelaha ay joogaan ama aad wax bartid, annagaa u diyaara. Annaga hamigeenu wuxuu yahay agoonta Soomaaliyeed tuulo kasta ay joogtay degmo inaan ugu tagno. Kaliya agoon agoon ma ahane, jeebka agoon qolada aan u bixino oo agoonta aan wax dhaamin, agoonta danyarta dhammaan waxaan diyaar u nahay in mataqaana ay wax wada bartaan oo mataqaana iskuulka aan barno oo farsamada gacanta aan barno. Annagaa diyaar u ah cimrigeena mataqaanaa in laba shay aad u baahan taha marka aad tala ah inaad annaga noogu duceyso in cimrigeena Ilaahay dheereeyo si aan muddo fog aan agoonta wax u barno, jeebkana gacanta aad geliso. Agoonta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, annaga soo meel kasta oo agoonta joogta isugu keena mid waa kan Muqdisho jooga, kan Boosaaso jooga, kan Jigjiga jooga, dhammaan agoon Soomaaliyeed waayo. Ee adigana dhegaysanayana Soomaaliya tahay, meeshaas wax ka hooseeya ma jiraan. Agoontaas inaan wax barno annagaa u diyaar oo luuq kasta ugu tagno insha Allah. Na taageer. Haddii aadan habeenkaas imaanin oo aadan buug iibsanin, pageskeena aad geli kartaa, Almustaqiim Foundation, TikTok, meel kasta, Snapchat, Facebook, meel kasta aad tagtid waxaa ku qoran Almustaqiim Foundation. Waa Google garay kartaa, lambaradeena arkaysaa meel kastoo joogto. Haddii aad dhul sadaqaysanaysid, haddaa gaari sadaqaysanaysid, haddii aad aqoontaada sadaqaysanaysid, haddii aad ducadaada sadaqaysanaysid, hadal wanaagsan haddaa nagu dhiirigelinaysid, sadaqadu meel kasta ayay kaaga furan tahay. Laakiin waa kusoo gaarsiinay jaaniska kuu furan. Aad aad u mahadsantihiin.
Cabdixakiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Intaana waxaa inoogu soo dhammaaday waraysigii gaabnaa een ka qaadaynay Cabdixakiin oo qoray buugga la yidhahdo Habeenkii Geerida iyo Mucjisadii Nolosha. Cabdixakiin wuxuu ka badbaaday dil loogu talagalay inuusan ka badbaadin, isagoo lagu dhuftay 11 xabadood. Badbaadada uu ka badbaadayna waxay ku xambaartay ama ay ku dhiirigelisay inuu isagoo Ilaahaygii badbaadiye u mahad celinaya uu isku dayo inuu agoonta Soomaaliyeed wixii uu wax ka qaban karo uu baahiyahooda wax ka daboolo. Xafladda buugga Habeenkii Geerida waxaa lagu qabanayaa White Star Center oo Kileleshwa ku taala, waa Aran Restaurant and Bistro. Marka habeenka Sabtida ee taarikh 12-ka bishan ha moogaanin fadlan, halkaas ayaad nagu soo booqan kartaa. Gaar ahaan dadka siyaasiyiinta, dadka mas-uuliyiinta, waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan, iyo ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kasoo qaybgalkiinaasina wuxuu noqonayaa inaad dhiirigelisaan cid kasta oo isku dayda inay agoonta Soomaaliyeed wax u qabato. Mar kale waad mahadsan tihiin. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.